Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iskale inagu kulmiyey kulankan barakaysan ee khayrka qaba iyo caalimkan barakaysan ee Ilaahay inoo keenay, Asheekh Cawn Qaduumi xafidahu Allahu tacaala. Waan uga mahadnaqaynaa, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa imaantinka uu inoo yimiday. Bani aadamku noloshiisa markuu qiimeeyo, haddii uu haraad qabto halkay biyo yaallaan buu doontaa, hadday gaajo qabatana cuntuu raadiyaa, hadduu arrado dharkii uu xidhnaayoo jeexjeexan unuu arkayna dukaan dhar yaallaa tolow halkee kuugu dhow iyuu isweydiiyaa. Markay baahiye kuu qabato Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, hadday baahi kuu qaban weyday ma noolid, waad dhimatay. Li'anno noloshaada dhan iyo badbaadadaada dhan waxay ku xidhan tahay inaad isaga garato. Qabrigaa lagugu weydiinayaa kumaad u taqaan. Barashadaasi markay haddaba kugu soo dhacdo, waxaad ugu baahanaysaa si qasaba inay maxabba kuu gasho. Maxabbaduna waxay kaa kicinaysaa baahi jidhkan ku abuuran, qalbigaa xadantoonaya. Dadku kala tilmaami og wax, waxna la kala sheegi og. Marka aad aragtaan baahida aad xabiibka u qabtee shawqaasi ku galo, sheekhan dhegaysta, billah calaykum, waa iga dardaaran, waa iga dardaaran. Siduu u sheegayo iyo siduu kuu gelinayo maxabbada xabiibka iyo siduu kuugu sawirayo, ilan taswiir rasmiya marka lagaaga bixiyo shaygaad baahida u qabteed, baahida u qabtay inaad aragto ama barato ama aad hesho aad doonaysay, shaygii baahida aad u qabtay marka sawir rasmiya lagaaga bixiyo, jacaylkii ku hayey baa dee aad focuskiibaa meel kuu fuulaya. Marka siduu Sheekh Cawn Qaduum xabiibka u tilmaamo akhlaaqdiisa, naxariistiisa, dabeecaddiisa, siiradiisa, waxaad sawiranaysaa fakaannama alxabiibu Muxamadun xaadirun bayna yadayka calayhi salaatu wasalaam, inuu ku soo hor joojinayo iyaad moodaysaa sheekha. Markaan anigu dhegaystay kilibyadiisa markuu kaaga warramayo xabiibka Muxameda, in xabiibku ku xaadirayo ood sidan u daawanayso. Marka baaraka allaahu fiikum. Qofna tilmaanta uu bixiyaa waxay ku xidhan tahay intay adiga ku gasho, intay isaga ka ikhlaas tahay, intay isaga ka daacad tahay, intay isaga ka lilaahi tahay ayay kuugu gudbinaysaa qalbigaaga. Min alqalbi markay kelmaddu ka soo baxdo ayay ilal qalbi gashaa, ruuxdaa ruuxda la hadasha, qalbigaa qalbiga la hadla, laakiin carabku dhaguhunbuu la hadlaa. Markaa sheekh Ilaahay yaqaan, xabiibka jecel, yacni u go'ay sidii raggii ka horreeyey ee laga soo qaaday Imaam Nabhaani oo kale markii u dambeysay, dee khusuusiyaadkii waa ka 20 sannadood imaamkii weynaa ee mu'arikha ah ee muxadidka ah ee mufasirka ah ee Suyuudi 20 sano Niilka u dul fadhiyey inuu nebiga wax ka qoro. Markii Tataartu islaamka soo weerareen Ciraaq, raggii ay ku laayeen maalintaa Baqdaad ee webigii Furaad uu marna casaan noqday dhiiggii dadka, marna wixii kutub qornaa ee makhtuudka ahaaba ay ku dareen, uu marna khadkii madow noqday webigii dhannaa ee durdurayey. Waxaa ku jiray nin nebiga u dejiyey qasaa'id 20,000 oo bayd ah. Marka shacaylku dhab yahay, inagu waxaynu idhahnaa iminka haddeerto wuxuu sheekhu inagu canaantay salligii nebiga. Waxaanu garaadaysanay iyadoo dadku carabigaba aanu hagaag u garanayno, khudbadda imaamka jimcuhu markuu masaajidka fuulo, isimka nebi ama rasuul ama Muxamadun markay ka soo baxdo afka imaamka, wallaahi bilaahi inuu gariirayo masaajidka baad moodaysay. Mar keliya dadku allaahumma salli wasallim wabaarik calayh bay ku wada dhawaaqayeen, ka safka awalka ah fadhiya iyo ka albaabka fadhiya ismoogaansha la'aan bayna dhawaaqayeen dadku. Xitaa waxaa laga yaabaa inaanay fahmayn macnaha ku jiray khudbaddan carabigu imaamku akhriyayo, laakiin idaa samica ismu nabiy, hadduu dhegtiisaaba ku soo dhaco, ismoogaansha la'aan musalliga la boodayo. Watuu caabu xabiibku raadinayo inaga dhex waayey. Baaraka Allah fiikum. Nasiib darraa inagu dhacday, xaggee laynoo qaatay, maxaa ina helay? Andhaweyd waxaan arkayey wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: كنا عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم نعرف عند انتهاء صلاة في زمن الحبيب. هذا وي wuxuu ka waramayaa markaanu yaryarayn salaadii in laga baxay waxaan ku garan jirnay buu yidhi dikriga masaajidka ka socda iyo takbiirta. Macruuf bay ahayd salaada marka laga baxay waxaa lagu garanayay dikri. Waxaan garaadaysanay salaada marka laga baxo lagu garto allahuma salli cala annabi sayidina, waa dikri. Soo dikri maaha salliga nebigu? Soo laguma yaqaan. Iminka imaamka oo keliya akhriyaya, jamaca dhan wuu aamusaya. Hadda waa xujaysan yahay, hadda waa xujaysan yahay. Malaku Jibriil baa habaaray, nebiguna aamiin buu yidhi. Raqiima anfun, raqiima anfun buu nebigu yidhi.
Markuu nebigu mimbarkiisa fuulayey saddex goor buu yidhi naarta Allah ku fogeeye, aamiin dhe, aamiin baan idhi. Saddex goor buu nebigu aamiin, aamiin, aamiin yidhi. Yaa rasuulallah, maxay ahayd? Malku Jibriil baa hadlayo, wuxuu yidhi ninka agtaada lagu soo qaado magacaaga, agtiisa magacaaga lagu soo qaado, nebi Allow, een kugu saliin, naarta Allah ku fogeeye, aamiin dhe buu yidhi. Aamiin baan idhi buu yidhi. Waciid adag baa ka soo arooray, soo maha? Waciid adag baa ka soo, man salla calaya maratan waaxidatan sala Allahu calayhi biha 10 maraat. Qofka mar igu saliya 10 baa Ilahay ku saliyaa. Sow wacdi weynina kuuma soo aroorin oo ajri badan aad ku helayso? Maxaad ku hilmaantay markaa inaad iska aamusnaato iyadoo magacii nebigu agtaada lagu qaadayo, hadalkiisii ismu xabiib lasoo hadal qaadayo, inay debnahaagu isu dheganaadaan? Maxaa keenay? Maxay taasi kuugu dhacday? Si wax la isweydiiye ma halkee la inala aadee daran dee walaalayaal. Soo noqda markaa, xabiibka u soo noqda, saliga nebiga u soo noqda. Maxaa la aamusantihiin? Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Asalaamu calaykum waraxmat waad mahadsantihiin.